Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka isbitaalka Danta Guud ee De Martino ayaa dhowaan soo saaray digniin culus oo ku saabsan kororka kiiska cudurka gowractada, kaas oo tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2024 si xowli ah ugu faafaya magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, waxayna taasi isku beddeshay xaalad caafimaad oo halis ku ah bulshada. Warbixin uu soo saaray Isbitaal Martini ayaa muujinaysa in cudurka uu si gaar ah u saameeyay carruurta nugul ee danta yar ee ku nool goobaha aan helin adeegyada caafimaadka, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay in kiisaska cudurka ay si aad ah u kordheen marka loo eego sanadkii hore, iyadoo saddexdii bil ee u dambeysana la diiwaan geliyay 424 kiis. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladda dhabta ah ee kiisaska cudurka gowracatada iyo sida loola tacaalayo dadka bukaanka ah ee uu soo ritay, ayaan waxaan xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee isbitaalka De Martino, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, wuxuuna nala wadaagay warbixin kooban oo muujinaysa khatarta sii baahaysa ee cudurka halista ah ee gowracatada oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah ee aadka u faafa.
Gowracatada waa xanuun safmar ah, degdeg u faafa, saameeya ilmaha dhuuntooda, halis geliya neef mareenka, sababa dhimasho degdeg ah. Xanuunkan oo waxa uu keliya ee loogaga hortago, loogagana siraad karo, loogana badbaado dhimasho iyo bukoosho uu yahay tallaalka, wuxuu asiibaa carruurta aanan jaanis u helin inuu tallaalaan. Gowracatadu waxa ay ka mid tahay xanuunada ay aada inoogugu yareyd in si safmar ah cudur dilaacu ugu imaado. Sanadkii hore, Juulaay 2024 ayay ahayd markii ugu horreysay oo isbitaalkeennu uu qaabilo xaaladaha xanuunka gowracatada ee lagu xaqiijiyey shaybaarka ee ay inoo imaadaan bukaano qabo. Waxa aan noqonnay isbitaalka qaran ee ka jawaaba cudur dilaaca, maareynta xanuunkaas, la falgala, daaweeya bukaanada, una diyaariya goobo nafbadbaadineed oo marka xanuunka iyo cudur dilaaca uu yimaado lagu maareeyo xaaladahaas. Sanadkii 2024 oo dhan waxaa inoo timid 49 caruur oo keliya, balse sanadkan 2025, gaar ahaan saddexdii bilood ugu dambeysay, waxaa inoo timid 497. Waxa ay ka imaadeen bukaanada gowracatadu qaba degmooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 40 degmo oo dalka oo dhan ah, taasoo macnaheedu uu yahay cudur dilaacan inuu saameeyey waddanka oo dhan. Waxaa ugu badan gobollada ay bukaanada inooga imaadaan Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle la isku dhaho, waxay kaloo inoogaga imaadaan Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaase sidoo kale ay saddexdii bilood ee ugu dambeysay bukaanadu aada uga imaanayeen degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu badan tahay Kaaraan, ku xigto Yaaqshiid, kuna xigto degmada Daynile. Xanuunka gowracatada heerka dhimashadiisu aad uu u badan yahay. Nasiib wanaag, wakhtiga bukaanka uu kusoo gaaray iyadoo ay ku xiran tahay, bukaanada inoo imaaday intooda badan waa ay badbaadeen. Waxaan discharge gareynay number aada iyo aada u fara badan, waxaase ku geeriyooday isbitaalka number aada iyo aada u yar oo intooda badan sababta dhimashaduna ay tahay in ay kusoo daahaan goobaha gaarka loo leeyahay, fahamka xanuunkan laga qabo oo aada u yar, oo ay dadku inta badan aadaan goobaha cunaha iyo afka iyo sanka iyagoo u qaadanaya inuu canuga qabo qun ama wax la mid ah. Daahitaankaas iyo tallaal la-aanta oo laisku daray waxa ay keentahay inuu ka dhumo ilmaha waqti dahabi ah oo lagula tacaali lahaa. Maxaa keenay cudur dilaacan? Waxaa keenay in dowladda Soomaaliya dadaalkii weyn ay ku bixisay dib u xoreynta dalka lagu ogaaday caruur fara badan oo aanan waxba tallaal qaadanin ay usoo gudbeen magaalada Muqdisho, qaarkoodna goobahoodii laga helay. Tallaalka oo hooseeya ama jirid la-aanta tallaalka waxay qeyb weyn ka tahay xanuunkan iyo cudur dilaaciisa iyo faafitaankiisa. Sidoo kale waxaa jirta in xanuunkan garashadiisa iyo aqoontiisa, waxaa la yidhahda diagnosis, uu faham badan u baahan yahay oo uu bukaanku ku wareero marka ilmaha la qabto, xaaladda lagu qabto iyo symptomska uu leeyahay darteed ay kusoo waqti kaga dhumo goobaha private-ka ah oo dilayga uu keeno. Magaalada Muqdisho oo ah magaalo caasimad ah.
Dowladdii ay joogto oo aysan haba yaraatee jiri karin caqabad tallaalka looga hortago ayaa ah hadda goobaha uu xanuunka aada uga imaanayo. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaan bulshada ku dhiirigeliyo, haddii aad gowracatada oo halis ah oo canuga uu haleelay inuu dhinto u dhow yahay uga badbaadi kartaa tallaal lacag kuugu fadhinin, qiimo badan kaaga baxaynin aada helayso. Baahinta tallaalka waxay aada u yareysaa u bukooshaha iyo u dhimashada xanuunka gowracatada.
Isku darka kiisaska gowractada ah ee saddexdii bil ee u dambeysay soo booqatay isbitaalka De Martino waxay gaarayaan ilaa iyo 424 kiis, taas oo ka dhigan tiro afar laab ka badan bukaanadii isbitaalka soo booqatay afartii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.